Alle ha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka degmada Shiikh. Waxaana labada qof ee geeriyooday ay kala yihiin Mustafa Saleebaan oo loo yaqaanay Mustafa Waqal, kana mid ahaa mulkiilayaasha Waqal Studio, iyo sidoo kale Liibaan Daahir oo isaguna ka mid ahaa howlwadeenada Waqal Studio. Labada marxuun iyo weliba labada kale oo dhaawaca ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee degmada Shiikh. Waxaana shilka iyo weliba xaalka dhaawaca aanu ka wareysanay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee degmada Shiikh, Dhaktar Xamse Maxamed Diiriye.
Waxa weeyaan anagoo ku sugan goobtii shaqada isbitaalka, annagii dhammaan shaqaalaha weynaha isbitaalka degmada Shiikh, runtii waxay soo garaacay nin dhalinyara oo saaxiib nahay. Waxaanu ii sheegay inuu shil ka dhacay aagga Dubur ee degmada Shiikh. Runtii mawaanaa sugin dee markii inu lagu soo qeyliyey ambalaaskaan kaxaysanay, waanan gaarnay goobtii. Waxaana la kulanay runtii shil aad u dhaxdin badan leh, gaari calaawi oo gubanaya. Gaariga markaan xogta helnay afar qof baa saarnaa, afartuba rag bay ahaayeen. Laba ka mid a dhaawacooda waxaan soo gaarsiinaa isbitaalka oo hadda aan ku dabiibaynaa. Laba ka mid ahna waa mayd oo waxaan dhignay qolka maydka. Markaa runtii gaarigu ololayey, mid ka mid a marxuumiinta dhinta Allah u naxariistay gaarigu ku jiifay. Qolada maamulka degmada runtii maayirka hogaaminayo iyo laamaha amniga ayaa u gurmaday iyaguna oo baktiyey gaarigii. Labadii meydkaana waa soo qaadnay, waxaana dhignay qolka meydka. Runtii dee waa shil leh, labada dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Dee labadan dhaawacooda aan la dabiibayno insha Allah intii karaarkayga waan u qabanay. Shilku saas u dhacay.
Waay agaasime, bal labadan aad dabiibaysaan ee dhaawaca, bal dhaawacoodu ilaa heerkee u gaadhsan yahay?
Wallahi runtii alxamdulilah, marka dhinaca laga eego dhaawacoodu ma la odhan karo aad buu liitaa. Mid ka mid ah 90% wuu caafimaad qaba, wuu caafimaad qabaa oo maasha Allah. Hal mid baa xagga dhabarka xangulaha kasoo gaadhay dhibaato ama spinal cordka. Runtii kaana waan dabiibnay, intii karaankaygana waan u qabanay dhammaan shaqaale weynaha isbitaalka iyaga ku jiray dhakhaatiirtii oo maasha Allah.
Waay, shilku markii aad gaadheen qaab nooceeya buu shilku u dhacay? Ma gaari gaari ku dhacay ba mise waa gaadhiga calaawiga oo dhacay uun?
Wallahi runtii Maxamedow, warbixinta saan ku helay de anagu meesha waxaan tagnay gaari ololaya. Horta waa runtii shilkii ugu horreeyay nolosheeda arkay dee ugu argagaxa badnaa, gaari ololaya baanu tagnay anagu. Qofna ku jiifo weliba, Allah u naxariistee. Marka runtii wallahi wax faahfaahin oo kale naxdintii iyo inaan ummadda u shaqeyno u adeegno oo dhaawaca la saarno mooyaane, xataa alaan runtii waa de si uu u dhacay gaarigaasu kama warbixin karno.
Waay, labada dhaawaca iyo labada geeriyoodayba xogtooda ma hesheen, sida magacyadooda iyo wax xidhiidha oo faamiliyadoodaba?
Runtii horta haa, labada dhaawaca mid kamid ah adeegsi baa nala jooga isbitaalka oo isna magaalada Shiikh ku sugnaa. Afar labada meydkana waanu helnay xogtoodii. Waxa weeye dadkooduna way soo socdaan.
Waay, magacyadooda maxaa laydinku sheegay labada meydka?
Labada meydka midna waxaa laleeyahay waa Mustafa Saleebaan, midna Liibaan Daahir
ayaa la yidhahdaa. Aad baad agaasima umahadsan tahay.
Runtii aad baa umahadsantay Maxamed, aad baan kuu salaamaya.